Mar kastoo aad gastric haysatid, H. pylori baad haysataa. Waxba yaan lagula goyn. Gastric laftigiisana H. pylori baa la dhahaa. Waxay intaasoo sano waalidkiin la dhinteen ama owayaashiini ka weynaa ee dadkiina lagu gurayay antibiotic ee beenta loo sheegayay, waxaas waxay ahayd cayayaan loo qarinayo si lacag looga sameeyo calooshooda. Waxaas hadda way soo afjarmeen, sababto ah ummad baa wax cilmigii baratay, anigoo kale daacada cilmiga bartay, kabacdina bulshada u baahiyey. Maanta gaaska waxaa looga dawoobayaa 28 beri. Dadna 40 sanay wateen oo laga daweyn waayo. Gabdhaha qaybtood dhegahoodaas ilaa hadeerta way aamin laayihiin. Yaa ma anaa gaas ka dawoobay? Ingiriiska dhooban yihiin. Dhiig bay tufayeen, dhiig, dhiig. Mararka qaarkood dhuunta isxiraysay jiq, markaasaysan koobiyaa liqi karin. Markii H. pylori ay calooshii ka suulisay, kaba biyaana inay soo galaan, wax magnesium qofka jirkiisa uusan ku harin, dhuuntii waa isxirta, cuntada ma liqi karaan. Heer waxay gaareen iyagoo dhalinyaro ah loo dheef shiido, dareere la siiyo, dareere sida biyahaasoo kale cuntada loogu shiido say u liqaan.